Waa dadaali doonnaa wixii aan qaban karno oo tabartayada ah. Amniga ninna uga heebisan mayno. Dhallinyaro yaryar oo meel dhib la taagan oo wax walba kharribaya oo dhagax tuuraya oo saakii waxaan ka qayb galay jinaaso wiil ciddii dishay aan la garanayn, ilaa iyo hadda aan la garanayn ciddii dishay. Allah u naxariistaan leenahay, dadkii dhaleen Allah ka samirsiiyo. Waa dhib ka dhacay magaalada dhexdeeda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta heer Puntland, heer gobol, heer degmo, odayaasha dhaqanka, isimada iyo cuqaashaba, dhammaan haweenka, dhammaan shacabka sharafta leh ee gobolka Karkaar, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Allah oo ii suuro geliyey maanta in maanta halkan inaan istaago. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo igu aaminay jagadan aan maanta u taagannahay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyihii hore, saaxiibkii Cabdi Siciid, shaqadii adkayd oo uu gobolka Karkaar u qabtay xilligii uu hayey jagadan. Garashada mas-uuliyadeed: xilku ma aha mudnaan gaar ah, waa adeeg dadweyne. Maanta laga bilaabo waxaan ahay adeegaha dhammaan dadka ku nool gobolkan Karkaar, iyadoon loo kala soocin hayb iyo qolotoonna. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan, cadaalad iyo daacadnimo ku jirto ugu adeego shacabkayaga. Qorshaha iyo ahmiyadda: muddadii aan u kuurgelayay xaaladda gobolka, waxaan xoogga saari doonaa saddexda qodob ee soo socda: amniga iyo nabadda. Amniga iyo nabaddu waa laba shay weeye. Amnigu waa kan abuura nabadda, waxa weeye waa security and peace. Haddaan amni imaan, nabadii ma imaanayso. Inaan wada shaqayn dhow la yeesho laamaha amniga, shacabka, si loo sugo nabadgelyada, adeegga bulshada, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo ah lafdhabarta nolosha. Midnimada: inaan dhisanno kalsoonida bulshada dhexdeeda iyo isku xirka maamulka iyo shacabka. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka iyo laamaha dowladda ee gobolka: saaxiibayaal, anigu keligay waxba kama qaban karo. Waxa aan u baahannahay garabkiinna, madaxda xafiisyada gobolka, degmooyinka. Waxaan leeyahay shaqadu waa daacad iyo hufnaan. Shacabka gobolka waxaan leeyahay: gobolka aniga melihi, idinkaa leh, ee aan gacmaha isqabsanno. Gebagabadii, ugu dambayn, waxaan rajaynayaa inaan gobolka ku wareejiyo maalinta uun isagoo horumarsan sidii aan maanta kula wareegay. Waxaan Allah ka baryayaa inuu ii suurtogeliyo xilka, iiguna kaalmeeyo culayskiisa. Waxaan kaloo ku darayaa, gobolkan hadda roob baa inoo daayey. Roobkaas da'ay, degsimooyinka way isu soo wada guureen. Roobku hadda xilligaanu ku jirno waa kala jebin wey. Dowladda iyo hay-adaha deeqbixiyaashaba inta waxaan ka codsanayna, maadaama laisugu soo guuray gobolka, culays badanna soo fuulay, inta naqu ka da'ayn ay tahay nin kooban, inaan helno aragtida ah in dadkaas la caawiyo, maadaama dad muddo gelikaris iyo cawskad iyo biyo ku jiray. Waxaan kale oo hadda laga hadlay oo dadka odayaasha ama guddoomiyihii hore, taliyaha qaybta, guddoomiyihii degmada Madrabeelo fadhiya, in amni darrada ugu daran ee gobolka Bari ka jirta ay maanta tahay degmada Bandarbayla. Degmadaasi waxay ahaan jirtay degmada ugu nabad badan dalka, laakiin maanta mustawahaasay maraysaa. Dadku waagii hore waxay ohan jireen qofku beylay burhaanley, qofkii beela waa u burseelaa. Hadda waxay tahay u eg tahay in meel laga sii qaxayo, sababtoo ah mar haddii ay gacanta ka baxdo amnigu oo rugihii dawliga ahaa dhallinyaro maalin walba si iisiya u tegayso, hantidii dadka oo shacabka dhulka maraya laga ammaan laayahay. Arrintaa waxaanu ka qaban doonno habka dawliga ah, gacan aan sahlanayn oo dawliya waan u adeegsan doonnaa. Wixii waajibkeedu yana waan marinayna.
Intaanu ka gaarno. Sababtu ma aha inan yar oo kuraya oo 20 jira oo qori ah ka oo 10 xaba ku jirtaa inuu dadka dhaqankiisa iyo taladiisa iyo masiirkiisa ku cayaaro. Mana yeeli doono, horena uma yeelin, haddana ma yeelin. Waxaan ku soo koobayaa dhammaantiin bulshada reer Qardhood, waxa weeye dadkan idinkaas sal u ah, waa magaalada caasimadda ahayd. Waxaan Qardho ka fulin kama fulayaan gobollada kaleeto. Sababta marka iyada ammaankeeda la arko, wanaaggeeda la arko, horsocodkeeda la arko, intaasoo kalena waa wada soconayaan. Wax kaloo jira, aniguna ilaa 91-dii baan dalkan joognay. 91-dii dalkan markaan nimi wuxuu ahaa dalka ugu liita. Hadday way sheegaysaa Astur Jawaase, 91-dii meel ka nolol xumo oo dhulkeenna ma jirin. Haddana magaaladan waxay ahayd magaalada ugu dhaqan, ugu asturan, ugu ballaaran, ugu cimilo fiican. Maanta waxaan qiyaasayaa labada magaaloodada geeska xiga iyada ka hooseysa. Sababtu maxay tahay? Waa dadkeeda oo habsan ka galay inay horumariyaan. Garowe maalintii Qardho ballaarkeedu intaa lakaa secondary-ga lahayd 1972 ilaa waqtigan xaadirka ah, markay lahayd standard 8-ka, standard 4 baa laga dhiganaya Garowe iyo Eyl. Iyadoo standard 8 markii laga dhiganayo waxay ahayd 50 iyo ilaa something. 72-gii baa la bilaabay secondary-geeda. Inta magaalo ee gobolladaas ilaa Ceerigaabo iyadaa loo soo aadi jiray secondary. Inay maanta marka gadaal u dhacdo dadkeeda iska leh. Waa dadaali doonnaa wixii aan qaban karno oo tabartayada ah. Amniga ninna uga heebisan mayno. Dhallinyaro yar yar oo meel dhib la taagan oo wax walba kharibaya oo dhagax tuuraya oo saaki waxaan ka qayb galay jinaaso wiil ciddii dishay aan la garanayn, ilaa iyo hadda aan la garanayn ciddii dishay. Allah u naxariistaan leenahay, dadkii dhaleen Allah ka samirsiiyo. Waa dhib ka dhacay magaalada dhexdeeda, ilaa iyo hadda lama hayo wax taraaja ah iyo meelay mareen dadkaas. Waxaan ku soo koobayaa dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno, dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno, horey u soconno, danteenna iyo arrimaheeda bulshada iyo horumarinta iyo wanaagga aan ka shaqayno. Haddaynaan wanaagga iyo arrimaha bulshada ka shaqayn, meel gaari mayno. Waxaana sal u ah nabadda, sal waxaa u ah nabadda. Waxaan marka ku soo koobayaa dhammaanteen Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, wanaagga Allah inoo barakeeyo, Ilaahay cirka raxmad khayrka hayna ka siiyo, degsimada soo gurtay qolo walba meesheedii Allah ku celiyo iyadoo nabad qabto, roob leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.